Dee waxaa rabaa inaad labadaas gabdhood mid kamid a aad iisoo afduubatid, labadaas gabdhood mid kamid a inaad iisoo afduubatid. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaa rabaa inaad gurigiina keentid. Gurigiina markaad keentid, maalinkaas aad soo afduubanaysid, gurigiina waa inay cidna joogin, yacni hooyada iyo aabbaha midna waa inuuna joogin guriga. Cajiib, haye. Markaa gurigiina keentidna, wixii aad samayn lahayd anaa kuu sheegi doona, ma fahantay? Ee aduu arrinkaas may samayn kartaa? Of course, like intaas miya? Intaas keliya miya? War intaas inka badan waa kuu samayn karaa, diyaar baan u ahay. Indhahayga xataa inaan kuu saaro diyaar baan u ahay. Anigu anuu nima sheegin gabadha way qalan tahay, gabadh qalan buu arrinku fushanayaa. Markaasuu kori iga ballan qaad inaad arrinkaa samaynaysid, aniguna waxaan kaa dhigi doonaa gabadha adduunka ugu farxadda badan, yacni wax walba aad rabtid waan ku siin doonaa, buu ku yidhi. Markaasay ku tiri, arrinkaa inaan qabtayba kasoo qaad, arrinkaas anaa hawshiisa galaya, ani igu daa, ani faraha iga qaad, bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi warkaasuu dhan yahay. Gabadhan maxay samayn doontaa bay nala tahay? Bal arrinka la yaab kale aan sheego. Haye, sanadu markay ahayd 2019-kii, gaar ahaan markii lagu guda jiray bishii Rabadaan, yacni bishii Rabadaan dhexdeeda, waxaa dhacday in islaantan labadan caruur dhashay ee dee Xasan jaarkooga ah ama deriskooga ah in ay mid kamid a ka xanuunsato, ma fahanteen? Gabadhaas ka xanuunsan, yacni gabadh waxay ahayd xumad aad u fara badan ay hayso. Marka waxoogaha way qaboojinaysay, waxay isku daysay inay gabadhan dee kawar hayso. Marka gabadha yaree kalena way oynaysaa, waxay ku oynaysaa inay banaanka u baxdo, ay dhahdo, "Hooy, banaanka kusoo ciyaari." Hooyadana waxay leedahay, "Maya, kuma soo ciyaaraysa banaanka, banaanka say usoo ciyaaraysaa? Gabadha yar baa xanuunsan, gurigiina fadhi." Yacni waa isweydiinaysan, waxaa is leedihiin islaantan odagayga aaway? Islaantan odagayga waa oday shaqeeya, yacni waa injineer, ma fahanteen? Badanaana guriga uu ka maqan yahay oo guriga dee waqti dambe oo habeenka mu yimaadaa, subaxiina uu ka lahaa. Marka waqtiga inta ugu badan guriga ma joogaba asagu. Marka maadaama gabadhan yare Maryan ka xanuunsan tahay, yacni Rawaanna waxay rabtaa inay baxdo, ay soo ciyaarto. Marka maadaama Rabadaan lagu guda jiro, yacni waqtiga Rabadaanka markii la afuro kadib, carruurta way isku soo bixi jirtay, guryaha hortooda iskaga ciyaari jirtay. Yacni waxoogaha facaaleed bilaayeen, halkaas iskugu imaan jireen, moogtahay. Dee adba yaraantii waxaa xasuusanaysaa marka lasoo aftiro banaanka lasoo bixi jiray, banaanka lagu wada ciyaari jiray. Marka badanaa yacni markii ay ciyaarayaan carruurtu, hooyadood kor bay ka ilaalin jirtay, way ogeen, ma fahantay? Laakiin maadaamay maanta ilmihii ka xanuunsan yahay, dee ma bixi karto. Markaasay kacday islaantii, daaqaday fiirisay, waxay aragtay dee carruurtii yaroo ciyaaraysa, gabadh yaradna way ooynaysaa, tii yaradna halkan bay kaga qaylinaysaa. Islaantii waxay samaysay fahmi weyday. Markaasay ku tiri, "Bal waaye, waa yahay, halkan ku ciyaar guriga hortiisa, hana fogaanin, ma fahantay? Ma maqlaysaa? Ha fogaanin," bay ku tiri. Yacni waddooyinkii waxaas ha u bixin, keliya guriga hortiisa ku ciyaar. "Hayo hooyo, hayo hooyo," ku tiri. Gabadha yareedna sidii bay ku baxday. Yacni mataanayaasha, ma aragtay, mataanayaasha qaar waa isku dareen, oo haddii kan wax dareemaya, xanuun dareemaya, kan kalena xanuun buu dareemaya, ma fahantay? Marka yacni mataanayaasha qaar isku dareen ma ahan, oo laba qof oo caadi kala yihiin, kan dareenadiisa qaar buu tahay, kana dareenadiisa qaar. Laakiin subxaan Allah, kuwa qaar Ilaahay baa isku xir dareenadoodu. Kan maanta haddii uu xanuun dareemayo ama wax dareemayo, kan kale uu dareemaya. Social media kuma arkin miya mataano la weydiinaya laleeyahay, kan baa lambar loo sheegay, aad sii jeeso, adu waa inaad nambarkaas sheegtaa. Yacni kan baa maskaxdiisa nambar ku qabsani, nambarkaas waa inaad u sheegtaa, maskaxda ku qabsanaya uu sheegaya. Marka mataanayaashaas oo kale waa isku dareen. Calaa kulli xaal, islaantii yareed oo Maryan dul joogta, Maryan oo xanuunsan, Maryan way qaylis, waxay dhahday, "Hooy, waxaan rabaa Rawaan, Rawaan baan rabaa." Dee waxay dhahday, "Rawaan dibadii kusoo ciyaaraysaa, in yar kadib ay soo galee, hooyo iska sug." Gabadhiyaad ha oydo, ha oydo, ha oydo, ha oydo, "Hooyo, Rawaan baan rabaa." Islaantii way yaabtay, maxay tahay Rawaantan aad ku waalatay? Gabadhiyaad oohima joojin weyday, ma fahantay? Marka yacni gabadhana kama tegi karso, way xanuunsan tahay, Rawaanada dibadii ku ciyaaraysaa, ma fahantay? Markaasay bilowday dhahdo, "Rawaaney, Rawaaney." Markaasay bilowday Rawaan inay wacdo, Rawaan uma jawaabayso. Yacni waxay dhahday, "Hooyo, gabadha guriga horteeda ku ciyaaraysaaye, in yar kadib bay soo galaye, iska sug." Maya, way aamus weydayba gabadha yareed, way aamus weyday. Waxay dhahday, "Rawaan baan rabaa." Markaasay dhahday, "Haye hooyo, haddaan kugu yeedhiye, iska sug." Way baxday. Markii albaabka saas uga baxday, ay fiirfiirisay inay Rawaan meesha joogto in kale. Nag, Rawaan meesha ma joogtaba, Rawaan meesha way ka maqan tahay. "Rawaan, Rawaan, Rawaan, Rawaan," way qaqaylisay, waxba ma arkayso, way yaaban tahay. War Rawaan maxaa qaatay? Way carartay, waxay samaysay fahmi weyday. Halkan bay u carartaa, halkan bay u carartaa, halkan ilmihi yar xanuunsan baa ka jooga, halkan kale waxaa ka jooga gabadha yareedoo ka maqan. Matan bay iskaga tagtaa mise tan bay raadisaa? Waxay samayso ay fahmi weyday. Odaygaygi wuxuu ku maqan yahay shaqada, oo xilligan uu odayga uu mashquulsan yahay, dee cid u gargaaraysa ma jirto. Markaasi waxay bilowday inay ilmihii yaraa ay dhabar kusoo qaadato, ay ororodo, ay banaanka usoo baxdo, ay raadiso, ay raadiso, ay raadiso. Markaasay bilowday inay carruurtii weydiiso. Waxay dhahday, "Aaway Rawaan? Rawaan aawaya?" Carruurtii, "Ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno," iska soo jireen. Laakiin waxaa jiray wiil yar oo aad u maskax badnaa oo wax fahmay, ma ogtahay? Markaasuu ku yidhi, "Rawaan waxay raacday Amiira." "Amiira? Amiiradee? Amiirada guriga degan ma aragta? Haa, Amiiray raacday." Ha yaabto, amiiradan iyo ilmahan yar waxba kama dhexeeyaan be, qaabkay u raacaysaa si macquul ku tahay, dhahday. Almuhim, waxay bilowday islaantii inay aado gurigii Amiira. Way gargaraacday, go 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 go, waa laga furay.
Haa, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Gurigayaa jooga? Wallaahi waxaa jooga aniga iyo walaasheeda iga yar. Ma aragteen Rawaan? Maya, ma arkin. Rawaantee? Ma Rawaan? Maba garana Rawaane. Rawaantee ka sheekeynaysaa? Ma gabadha yar 4 sano jirtay? Haa, teedii. Anu ma garanayo, mana arkin, waxba nagama dhexeeya, may ku tiri. Oo okay. Islaanta iska soo baxday, guryihii kale gargaraacday ay deriska ahaayeen, guryihii is leedahay yacni gabadhan way gashay, way gargaraacday. Waxaa la dhahay ma jirto, ma jirto. Guri walbay gasho waxaa laleeyahay gabadhaadii ma arkin. Islaantii yareed way waalatay, ayadii way oonaysaa, gabadha yareed kale oohin bay ku dartay. Yacni xaaladii waxay noqotay xaalad waali ah. Markaasay bilowday inay wacdo hooyadeed. Hooyadeed bay wacday. Waxay kaloo wacday yacni walaasheed Ashjaan. Mataqaanin Ashjaan? Ashjaan hooyadeed bay wacday. Waxay ku tiri arrinkaas arrinkaas ay ku dhacay, gabadha yareedna way iga xanuunsan tahay, tii kalena way maqan tahay, ee bal sida ugu dhaqsiyaha badan igu yimaada iyo kaalaya. Marka bilowgii waxaa imaaday islaantan hooyadeed, ma fahantay? Yacni Umurawaan hooyadeed baa imaatay. Isla markiiba meesha way imaatay, goobtay way imaatay. Markiiba bilowday inay la raadiso carruurteeda. Meeshay weydiisay, ma aragtiin Rawaan? Ma arkin, ma arkin. Markaasay gaar ahaan waxay weydiisay wiilkii yaraa, dhahay waan arkay, waxaan arkay iyadoo Amiir la socota. Markaasay ku dhahday, Rawaan ma aragtay? Haa. Aaway? Amiir la socota, halkaas sii maraysay. Ma hubtaa? Ku tiri. Haa, inay Amiir la socota, haa, waan hubaa. Okay, way socotay islaantii, waxay aaday gurigii Amiir, way gargaraacday, go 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 go. Haa, Rawaan baa rabnay. Dee inkadan islaantii hooyada ahay imanaysa, anu ma arkin Rawaan. Rawaanta ka sheekeynaysa maxay tahay? Ma soo waalateen? Mayadii waa lagu sheegay, carruurtaa ku sheegtay adoo sii wata. Waxaas ma arkin bay ku tiri, ma waalantihiin? Markaa islaantii ku tiri, gurigeeyaa jooga? Markaasay ku tiri, anigii walaashay bas. Oo aabahay hooyada aaway? Ma joogaan. Okay, waxaa rabaa inaan guriga galo. May gurigeena see usoo galaysaa? Maxaa khaldan? Ma iska soo galmaa meesha? Suuq ma meesha u malaysaa? Excuse me. Almuhim, islaantii tiri cajuusada ahayd guriga qasba ku gasho. Markii guriga qasab ku gashay bay weydiisay, naa gabadha yareed aawaya? Yani waxay dareentay inay gabadhan Amiira waxoogaha yani cabsi cabsi ay ku jirto, ay maadaamay gabadh yar tahay, ma fahantay, inay cabsi cabsi ku jirto, ay waxoogaha yaaban tahay aragtay, ma og tahay. Markay ka dareentay arrinkaas, dee gurigii bay hore usii gashay. Markaasay bilowday inay raadis raadis raadis, laakiin way weyday. Markaasay qabatay tii yareed, yacni Amiira tii yareed bay qabatay, gabadha yareed. Waxay ku tiri, Rawaan aawey? Dee badanaa waa isku ogtihiin, ma ogtahay, carruurta yaryar ma aragtay been ma sheegaan. Carruurta yaryar haddii laga cabsiiyo runtii sheegayaan, ma fahantay? Markaasay ku tiri, aawey Rawaan? Markaasay u tilmaamtay, qolkaasay ku jirtaa, qolkaasay ku jirtaa bay ku tiri. Islaanta yarada ha yaabto, qolkii ha gasho, ha raaraadiso, nag way weyday. Haddana markay weyday bay gabadha yar dib usoo qabtay, waxay ku tiri, aawey gurigii, halkay kaga jirtaa? Markaas u tilmaamtay, halkan, halkan ma ku jirtaa? Yacni waxay tilmaamtay kabarka. Kabar ma u taqaanin? Anu kabar baan u aqaanaa, yacni kan dharka lagu gurto ee dee qeybaha ka kooban dee kow, laba, saddex. Markaasay ku tiri, halkan ma ku jirtaa? Laakiin markii albaabka saas u furtay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxay aragtay gabadh dheereed oo ku dhex jirta yacni khaanadaha qaar oo meyd ah. Subxaan Allah, islaantii yareed ha naxdo, wadnaha istaga gaadhay. Gabadheerada soo qaado, hala soo cararto, ha isku dayo in isbitaalka lala aado, laakiin maxaa faa'iido ma lahan. Gabadha yar khalaas, nolosheedii saasay ku dhammaatay, yani halkaasi ku geeriyootay, ma fahantee? Gabadha yareed oo bay ku jirtaa hadee, yacni adduunkii baa dabada u rogmaday markii la ogaaday inay gabadhan gabadha yar dishay. Adduunkii baa dabada u rogmaday. Gabadha yareed Amiira lasoo qabtay, isla markiiba waa la xidhay oo police stationka la geeyay. Tiirada dhaqanka lasoo qabtoo la wareysanay. Markaasay tiri, haa, iyadaa soo kaxaysay. Markay guriga keentay bay maaqaani maray soo qaaday, afkay kaga qabatay, yani gabadha yar sidii u qaylin, naqaskay ku dhejisay, si naqas ugu dhejinaysay ugu dhejinaysay. Aniguna markaan naqas ugu dhejinaysay, gabadha yarna way qaylaysaa, moogtahay, oo naqaska ku dhegayo, yacni dee naftii baa haysa. Aniguna waan oynayaa, gabadha yar siidaa siidaa baan ku hayaa. Markaasay ku tiri, nayaa aamus adiguna, haddaad aamus weydo waan kugu dari si ay jaarku noo maqlin. Markaas aniguna iska aamusay. Gabadha yareed sidai naqasku ugu haysay bay gabadha yareed sidii ku geeriyootay, sidii ku dhimatay. Markii gabadha yareed Amiire loo yeedhay waa la yaabay. Gabadh yar oo 14 jir ah sidee macquul ku tahay in ay gabadha yar disho? Yacni waxa ku riixaya inay disho gabadha yar maxay tahay? Ado calaa kulli xaal gabadhii waa laga hadashiiyey. Waxay dhahday, anu waxaas oo dhan kama dambeyn, ninkaasi ninkaasaa ka dambeeyey, ninkaas igu yiri dil, waxaa rabtaa kuu sameyni, nolosha kuu kala kicini, yacni waxaan kaa dhigay gabadha adduunka ugu farxadda badan ee arrinkaas ii fuli. Aniguna sidii baan sameeyey, gabadha yar sidii baan ku dilay, yacni maadaama ninka xidhiir naga dhexeeyey, yacni gabadha yar sidii baan uga takhalusay. Okay, qaabkeed gabadha yar usoo afduubato, qaabkee u dishaa lagu yidhi. Markaasay tiri, wallahi gabadha yar ayadoo meesha iska ciyaar soomaa soo watay, maadaama gabadha yar miskiina iska ahayd. Markii aan guriga keenayna ninka wuxuu igu leeyahay, gabadha markii aad soo afduubatid, markii aad soo afduubanayso weliba waa inuu guriga cidla ahaada, yacni hooyada iyo aabaha toona waa inuu midna joogin bay ku tiri, ma fahantay? Marka ana maalinay hooye aaba maqan yihiin baan ka faa'iidaystay gabadha yar, sidii baan kusoo kaxaystay. Markaan gurigii keenay sidii baan qaska ugu dhijiyey. Markii ay dhimatayna waxaa kula xeeday halkaas iyo kabarka ama komadiinaha. Calaa kulli xaal ninkii Xasanaha gacanta lagu soo dhigay. Arrinkiina waxaa lagu yidhi, arrinkaas soo kuma dambeyn? Maya. Ninkii Xasan uu inkirayba, wuxuu yidhi, anugu gabadhan xiriir unaga dhexeeyaa sax, laakiin anu arrinkaas shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaa lasoo ogaaday in ninkan Xasan yacni badanaa ay gabadhan waxoogaa kool wada saarnaayeen, ay kool ku wada hadleen.
Markii telefonkooga la baaray dee. Laakiin markuu arrinkan u sheegayo, callka ugumuu sheegin ee wuxuu u sheegay dee si caadi mar ay kulmeen buu u sheegay. Sidoo kale calaamadihii lasoo waxaa kamid ahaa dad xaafadda ka mid ah ama dhalinyaro xaafadda ka mid ah ayaa arkay dee labadan qof oo dhowr jeer wada jooga oo dee wada kulmay oo meel ku wada sheekaysanaya. Adugu waa la arkay, ma fahanteen? Marka taasna caddeyn bay ku ahayd. Alaa kula xal, gabadheeda xabsigaa la geeyey, ninkii Xasan laftigiisa isaga xabsigaa la geeyey. Yacni 4 bilood kadib uu iska soo baxay, maadaama dee caddeyn caadi ah oo saxa lagu helin, yani keliya cadeymo yaroo yaryar lagu helay. Caddeyn saxa oo uu ku tilmaamay inuu ku yidhi gabadhan gabadhaas yar dil waa la waayay, ma fahanteen? Marka gabadha yareed ilaa hadda xabsiga ku jirta sidii la sheego. Yacni ninkii Xasan 4 bilood kadib uu iska soo baxay. Sheekadina maantana halkaas ayay ku eg tahay. Wallahi saaxiib, haddii aad fikirkayga dhiibto, waxaa dhihi karaa xaasidnimadu ama inaad qof ka argoysatid yacni waa waxyaabaha ugu xunxun ee qofku samayn kartid, sababtoo ah waqtigan aad go'aanka qaadanaysid ayaa ah waqti aad cadhaysan tahay, ma fahanteen? Marka laba midba go'aan lama qaato. Waqti aad cadhaysan tahay go'aan lama qaato, waqti aad faraxsan tahayna go'aan lama qaato, sababtoo hodhow aad ka shalayn doontaa, ma fahantee? Wallahi saaxiibayaal, waa talada aan ka faa'idi karna sheekadan, waa taladaas, ma fahanteen? Weligaa haddii aad cadhaysan tahay iyo haddii aad faraxsan tahay go'aan ha qaadanin. Markaad dabeecadaada kusoo noqotid ee caadi noqotid, markaas haddii rabtid go'aan qaado. Adiguna bal fikirkaaga waa muhiim, hoos igala wadaag. So yeah, sheekadan maanta halkaasay ku eg tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka ayaa ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum.